Oo ahayd abid midii ugu ballaareed oo nooceeda ah ayaa waxaa loo sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan, kuwaasoo dhowaan ka soo haray koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ka qayb qaatay kumanaan ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan, iyagoo kaga hortagay meel magaalada banaankeeda. Soo dhoweynta xulka kubadda cagta ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Ugu horreyntii munaasabadda soo dhoweynta xulka kubadda cagta gobolka Badhan ayaa waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Badhan iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan.
Waxaanu leenahay soo dhowaada xulka gobolka, aan loo kala harin soo dhowayntoodii. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waana u mahad celinaynaa aad iyo aad ciyaar wanaaggay soo bandhigeen iyo qaabka ay ciyaar wanaag ay uga soo baxeen iyo kalsoonida. Waxaanu leenahay waxay ka dhigan tahay galabta iyagoo koobkii qaaday. Waxaanu kaloo u sheegaynaa iyaga inaanay hanjabin, haddii ay maanta qaadi waayeen inay berri qaadi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shacabka iyo dadweynaha iyo maamulka soo dhoweeyey dhallinyaradii isboortiga si ay kor ugu qaadaan mooralkooda.
Soo dhowaada dhammaan xulka gobolka Badhan, runtii oo maanta gobolkii farxad geliyey. Waad aragtaan sida reer Badhamood maanta ay dibadda u taagan yihiin. Macnaha xafladan iyo soo dhoweyntan oo kale weli ma ay dhicin. Waxa weeyaan waa guusha aad soo hoyseen, macnaha guul baad soo hoyseen. Cayaar wanaag waa gool, koob baa la qaaday iyo waxa weeyaan waxaa ka wanaagsan macnaha sifada aad u ciyaarteen iyo sida quruxda badan oo aad macnaha u muujiseen dulqaadka iyo dadaalka iyo macnaha ciyaar wanaagiina. Waxaanu idinka filaynaa sanadka sanadkiisa, haddii Ilaahay nabadgelyo idinku gaadhsiiyo, waxay saansaanka u egtahay inaad soo qaadi doontaan koobka. Waa xilli dambe, waxa weeyaan insha Allahu xaflad baa inoo dambaysa, halkaasaynu isku waraysanaynaa, ku wada hadlaynaa.
Sidoo kale munaasabadda soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah laacibintii ka qayb gashay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si aad ugu mahadceliyey barasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo cid walba oo kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa isuduwayaasha, maayir ku-xigeenka, shacabweynaha magaalada Badhan oo maanta si diiran noogu soo dhaweeyey magaaladii Badhan. Run ahaantii ma aanaan filanayn in soo dhoweyn heerkaas noola sameynayo. Sida aad noo jeceshayn baanu idiin jecel lahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo runtii wax badan nala soo shaqeeyey oo in badan noo hiiliyey oo in badanna garab taagnaa gudoomiyaha gobolka Maxamed Xaamud, wasiirka ganacsada Maxamed Cawaale, wasiirada kala reebi maayo, wasiir ku-xigeenada, wasiirka cadaaladda oo run ahaantii mar kastaana garab taagnaa oo mar kasta hiil iyo hoo iyo talaba intaba na siinayay.
Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, isuduwayaasha, maayar ku-xigeenka intaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen xulka gobolka Badhan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, laa shukrul cala alwaajib. Waxaannu ciyaarnay ciyaar aannu la ciyaaraynay kooxdii hoomka lahayd ee saaxibul jamaahiirka ahayd, gabalkaa isugu kaya dhacay. Kuma qanacsan inaannu halkaa ku soo harno, laakiin tareenka nimba meel buu kaga degayey. Geeri xalaala baannu halkaa kaga nimi. Dhammaan dadka bahda isboortiska ee gobolkana waxaan u rajaynayaa in dadaalka iyo kartida iyo iskuduubnida halkaa laga sii wado.
Raxiim, waxaan u mahad celinayaa guddidan maanta sida sharafta leh, maamuuska wanaagsan noo soo dhoweysay oo noogu soo dhoweysay gobolkii, oo ay ugu horeeyaan guddoomisada waxbarashada Foosiyo. Waxaan runtii ka warbixinayaa intii aanu xaggaa joognay waxaa mar walba na garab taagnaa oo halkaa inaanu soo gaadhno dadaalkeeda iyo dhiirigelinteedaba lahaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaamid Cumar, ganacsada Maxamed Cawaale, rag badan oo ay jiifka iyo ay ka mid yihiin, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaac Xaamud. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd aad Hargeysa noogu soo dhaweyseen iyo dhiirigelintii aad mar walba nala garab taagnaydeen. Waxaan dadaalkiinaan halkaa ku gaadhnay baan leenahay. Reer Barmeedda waxaan leeyahay aad baad maanta nooga giijiseenoo waxaan uba qaadanay inaannu koobkiiba sidano. Aad baa u mahadsan tihiin.
Intay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, isla markaana waxay ka mid ahaayeen kooxihii ugu edaabta wanaagsan ee ka qaybgalay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabweynaha gobolka Badhan ayaa u rajeeyey xulka gobolka inay qaadi doonaan koobabka dambe. Maxamed Axmed, wararka.